Maanta waa 21-ka bisha Disembar sanadka 2019-ka. Waxaanu imika ku sugannahay magaalada Inaaf Madoobe oo ilaa 65 kilomitir u jirta magaalada Burco. Jidkan weyne iga dambeeya waxa weeye jidka Shiino ay dhiseen sanadadii toddobaatameeyadii. Magaalada Burco dhinacan waqooyiga imika naga xigtaa, dhinacan kale koonfurta Laascaanood baa naga xigta. Haddaba sanadkii 2013-kii dabayaaqadiisii ayaa dowladda Somaliland waxa ay halkan ka dhagax dhigtay jid isku xidhaya magaaladan Inaaf Madoobe iminkaanu ku sugannahay ilaa magaalada Ceerigaabo. Waxaanay ahayd markii ugu horreysay la isku dayey in jid laamiya laga sameeyo oo isku xidha Inaaf Madoobe ilaa magaalada Ceerigaabo. Jidkanoo dadku ay ku qabeen dhibaatooyin aad iyo aad u fara badan, iminka intiisa badani waa laami. Dowladdii hore Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa wakhtigaasi jidkan dhagax dhigtay. Meeshii la dhagax dhigay ee jidkan laga bilaabay halkan Inaaf Madoobe ahayd. Wakhtigaasi waxaa la socday waftigii dhagax dhigaya aniga iyo Allah u naxariistay Axmed Xasan Cawke. Aan idiira xusuusiyo maalintaas siduu jawigu ahaa.
Dhabaraagtay baa shicib dhowrayaa ku dhaqsada. Dhabaraagtay baa shicib dhowrayaa ku dhaqsada.
Bartan iminka aanu joogno ee aan taaganahay waxa weeye halkii uu madaxweynuhu uu dhagaxa dhigay, waana goobta ay ka bilaabanto jidka weyn ee isku xidhi doona Ina Afmadoobe oo aannu joogno iyo magaalada Ceerigaabo.
Mashruucan ugu ballaaran Somaliland ee Sanaag iyo Togdheer Road amba Ceerigaabo Burco Road waxaa la bilaabay dabeeqadii 2013-kii. Qorshuhuna wuxuu ahaa in la dhammaystiro. Runtii Ilaahay mahadii, waxaad moodaa inaynu maanta gabagabo joogno. Xukuumaddan cusub ee uu hogaamiye Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo la wareegtay xilka 13-kii November 2017-kii. Mashruucan dib waxaa u bilowday 18-kii February 2018-kii. Mashruuca waxaan kala wareegnay waxaa dhisnaa oo dhammaystirnaa 94 kilomitr. Waxaanu ku kordhinay muddada labada sanadooda ee imika wax ka dhiman yihiin. Waxay anagu labada sanadood noogu buuxaan February 2020-ka ay noogu buuxaan. Muddadaa waxaan ku guuleysanay inaanu dhisno 101 kilomitr. Sanadka hore waxaa la dhisay 2018-kii 60 kilomitr, sanadkanna waxaa la dhisay 41 kilomitr. Alxamdulilah, waxaanu rajeynaynaa insha Allahu sanadka dhowaa waxaa caqabad nagu yar noqday roobabkii iyo barwaaqadii daaday, laakiin sanadkan waxaan ku rajo weynahay inaanu 63 kilomitr aanu dhisno, sidoo kalena inaanu dhammaystirno biyo mareeno gaadhaya 52 culvert oo 17 container oo imika inoo yimid oo inoo imanaya, qayb ka midna taallo, oo biyo mareeno aan ugu talagalnay bira oo laga keenay dalka South Africa oo lacag badan runtii nagaga baxayso, $928,000.
Mar kasta oo dalka uu kobco kaabayaashiisa dhaqaale iyo bulsheedba, waxaa horumara dhaqaalihiisa horumara. Marka koobaad dhaqaalihiisa horumara. Waxay soo jiidataa markastoo kaabahaaga dhaqaale iyo bulshaba uu horumaro, waxay soo jiidanaysaa investmentkii ama maalgelin lagu sameeyo dalkaagii. Tusaale ahaan, haddii la doonayo in Somaliland imika la maalgeliyo oo warshad la kiciyo, tusaale ahaan warshadda kalluunkaba ama warshadda sibirka, waxaa loo baahan cidda investment garaynaysa waxay ka fikiraysaa: ma leedahay Somaliland wadooyinkii horta? Ma leedahay kow oo marka kalluunkii lasoo saaro wadooyin uu maro ma leeyihin oo wadooyinkii si fiican u habaysan yihiin? Waxaa laga fikirayaa ma leeyihiin gaadiidkii qaadi lahaa? Waxaa laga fikirayaa dekadihii ma leeyihiin iyo airportadii? Waxaa laga fikirayaa financial infrastructure laftiisa ma leeyihiin, bankiyadii lala tacaamuli lahaa ee lacagta laga dari lahaa iyo ma leeyihiin? Marka mar kasta oo aynu kaabaha dhaqaale dalku uu horumaro, waxay soo jiidanaysaa in investment lagu sameeyo ama maalgashi lagu sameeyo. Marka maalgashi la sameeyana, dee waxaan ognahay fawaaid badan buu keenaa, benefits badan buu keenaa, oo ay ka mid tahay in dee fursado shaqo ayuu abuuraa, dalka dhaqaalihiisii cashuur ba laga qaadaa, dalka dhaqaalihiisii baa horumara, dadkii dakhligooda kobcayba wax iibsada, dee dhaqaalahoodu saasuu ku horumaraa.
Kolley waxaa kaloon rajeyneynaa oon doonaya ummadda inaan sheego, mumka mashruucan 100% waxaa laga maalgeliyaa Miisaaniyadda qaranka oo wax contribution ah amba macaawimo ah oo dabadda uga timaado mashruucaasi ma jirto. Dowladda Somaliland baa 100% daboosha hawsha iyada ah.
Sidaa arkaysaan, mashiinkani wuxuu ka mid yahay saddex mashiin oo la ii sheegay in halkan ay dhagaxa jaygaa ku sameeyaan, waana sababtaasi taa goobtan ay kula baxday crusherka. Injineer Xuseen Maxamed Cumar waxa weeye injineerka ugu sarreeya ee dhismaha jidka. Waa ragga dhallinyarada ee wax ku bartay waddanka. Aad iyo aad baan kuu salaamaya. Iska warra, walaal.
Waad mahadsantahay, soo dhaweyn.
Hawshu xaggay idiin maraysaa iminka?
Alxamdulilah, wallaahi aad bay noogu socotaa. Run ahaantii iminka goobtan aan joognaa waa crusherkii, waxaana noo shaqaynaya saddexdaa crusher eed arkaysaan, waana goobta laga quudiyo dhammaan shayga la dhigayo waddada.
Garta, imse qof baa halkan ka shaqeeya markaa, Xuseenow?
Waxaa ka shaqeeya ilaa 20 qof baa ka shaqeeya crusherka.
Crusherka oo keliya?
Run ahaantii waxaan ku arki doonnaa xagga hore, waxaan ku arki doonnaa baabuurtii waddada carrada dhigaysay oo ah qaybta Garadag. Waxaana usii gudbi doonnaa insha Allah Fadhigaab.
Xuseenow, waxaad iiga warrantaa, aduu halkeed wax ku baratay?
Jaamacadda Camuud.
Jaamacadda Camuud. Markaa mashruucani waa kii ugu weynaa ee ugu horreeya aad ka shaqaysa miya?
Haa, waxaan ku bilaabay kii kan waxaa ka horreeyey Kalabaydh iyo Wajaale.
Waddada Kalabaydh iyo Wajaale oo dhinaca galbeedka.
Oo galbeedka.
Halkanna waxaa yaalla laba mashiin oo kuwii korontada ama electriga oo crushersku ay ku shaqeeyaan iyo guud ahaanba xeradani. Injiinkani waa ka weyn oo lai sheegay inuu cusub yahay. Halkanna waxaa yaalla kii hore ee xeradani ay ku shaqayn jirtay. Markaa korontada loo baahan yahay oo dhan labadan injiin baa ayaa kaamkan ka shaafiya.
Qanaanka dalkeennu qaatay, halyeeyada miidhka jooga, hormoodka saabta maanta, hoggaanu midaysan hawsha. Hanaanka dalkeennu qaatay, halyeeyada miidhka jooga, hormoodka saabta maanta, hoggaanu midaysan hawsha. Haddaynu helnay muwaadin, haddan hanano dhulkeenna.
Waddadani waxaannu isku soo xidhnay degmada Ceerigaabo iyo degmada Gar Adag intii xukuumadda cusbayd. Maanta waxaannu isku xidhaynaa degmada Gar Adag iyo degmada Ceelafweyn oo ay nooga hadhay waxaan qiyaas ahaan ku qiyaasayo 20 kilomitir. Waa aragtaan waddadii waa idin soo gaadhay. Waxaan idinka codsanaynaa deegaanka halkan in si fiican fiican, annagoo ka mahad sheeganayna deegaamadii hore ee Ceelnimco ka mid tahay, ee Geedi ka mid tahay, Fadhigaab ay ka mid tahay, tuulooyinkaan soo marnay oo dhani si fiican ba walaal noo soo dhoweeyeen. Idinkana tiyoo kale idinka rajaynayaa. Waxaan kaloo halkan sacaadatu wasiir kaaga sheegaya inay joogaan shaqaale aad iyo aad u wanaagsan oo wakhtiga cadeedda taagan oo u baahan dadka shaqada qabtay ah in loo mahadnaqo. Dadkaana waan u mahadnaqaynaa.
Waddada si fiican bay u socotaa. Sida kale iyo xaaladaha guud ahaan dee waddanku waxa weeye aad buu shaqaduna u socotaa, dadkuna ay diyaar ugu yihiin. Dadka deegaamada ay waddadu dhex marayso runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Si fiican bay runtii waddada ula shaqaynayaan, si wanaagsan bay u dhaweynayaan, u soo dhoweynayaan. Inta yaree ka dhiman ee waddadu hadba markay indhabeelaha soo dhawdo, hadba dee awrkii lagu tuuri lahaa guddoomiye iyo de magaranaysaa dee tiradii ariga ahayd oo la guddoomi jiray khayrka qabta waayadii hore dee jiri jirtay, xoogaa xaggaa dadku waa ka gaabis. Waxaan leeyahay barwaaqadii iyo khayrkii ha la soo celiyo.
Runtii annagu waxaanu jecel lahay wax ayagu xalaal iftiin baa la qashaa. Mashruuca iminka waddada Ceergaabo labadii sannadood lacagta naloo dhiibay waa lacag aad u xadidan oon $6 milyan waxba dhaafsiisnayn. Waxaanu qabanayna kolley way muuqdaan. Annagoo 40 milyan ayda kamaanu qaadanin.
Xisbina kamaanu furanin. Waxaanu jecel lahay haddaydaan moral supportna siinaynin inaad maaragtay inaad aad naga degesaan hagardaamada. Waxaanu jecel lahay kolley in badanoo wanaagsanimadu way ku jirtaa. Waxaan qirayaa shaqada halkan ka socotaa marka Somaliland laga hadlayo shaqada ugu ballaaran. Ku dhowaad 200 oo qof baa ka shaqeeya. 200 oo qof, qof kastaba qoys buu kusii xidhan yahay. Dad ilaa 2000 oo qof ah ayaa laga yaabaa inay noloshoodu halkan ku xidhan tahay. Waxaynu isleenahay runtii arrinkaasi ammaan buu mudan yahay. Waxaynu rajaynaynaa sanadka 2020-ka inaynu waddada xoog iyo xiniyaba iskugu geyno sidaanu dhammaystiri lahayn. Shaqa inaga dhammaan mayso hadduu Allah wadda la ogolaado. Tan hadday dhammaato mid kalu maynu xigaynaa. Somaliland waxaan u baahannahay 9038 kilomitir oo waddooyina in la dhiso. Tanna waa 300 aynu imika muddada 9-ka bilood dhisaynay. Markaa dalku wuxuu u baahan yahay horumar ballaaran si loo gaadho in la sameeyo waxa loo yaqaano Somali Road Network.
Hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka,
hankii qaranka rumoobay.
Hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka rumoobay.
Gobolka Sanaag Somaliland kama mid ahayn, laakiinse maanta waa ka mid. Maanta ka mid buu noqday, waayo gaariga Burco ka soo baxay, gaariga Hargeysa ka soo baxay julay tagaan. Waa mahadnaq. Caalamkana dariiqaa nolola, dariiqaa nolola, nolol ka horreysa ma jiro, waa isgaarsiinta. Mar haddii habartii bugtay baa dhaawicii, dhimashadii, fooshii, wax walba waa la gaarsiinaya. Shaqadana garabka iyagaanu taagannahay, xarena wow dhinac taagnayn. Maantana waxaan leenahay waa annaga waa noo bogaadiyo noo raynrayn haddaanu reer Fadhigaabna, maadaama ayna soo marto waddadiina marayso. Insha Allahu Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa, Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inay gaadho, ay dhammaystirto dalka oo dhan sidii loogu talagalay, oo sidii Ceergaabo baabuurta labada u dhexi jirtay ay saacado u socoto.
Waddada nolol bay Sanaag iyo aniga bay haddii Alle beedankeeda leeyahay waa nolol bay u tahay. Waa og tihiin, waxa weeye dayac baa loogu dhiman jiray dariiqa. Haddeer gaadhiga Hargeysa ka soo baxaa Ceergaabo waxa weeye casar buu tagaa. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqaa. Waxa weeye geeri iyo nolol bay isu yihiin.
Malaa'iga ku dhowro wax ku dhiba Ilaahay kuma soo dhaweeye. Gaadiidkana midaan dhicin, gaadiidkana midaan dhicin, dheehliyayna siira dhaqsa meel walbow taga, dheeliyayna siiraac dhaqsa meel walbow taga.
Iminka waxaanu soo gaadhnay tuulada loo yaqaano Tuurka. Deegaankanu ka bilaabmaa gobolka Sanaag, dhinacaanu ka soo baxnayna waa gobolka Saraar. Waana markii ugu horreysay taariikhda gawaadhida basaska ay ka shaqeeyaan jidkan isku xidha Inaaf Madoobe ilaa iyo magaalada Ceerigaabo. Ninkanaa ka mida gawaadhida basaska halka ka shaqeeya. Walaal, magacaa?
Cabdiraxmaan.
War Cabdiraxmaan, xaggeed ka soo baxday?
Ceergaabo.
Xaggeed u socotaana?
Burco.
Oo markaa gawaadhida basaskii berigii hore jidkan may mari jirin, soo maa?
May mari jirin, haddun bay bilowdeen.
Inteed markaa u soconaysaa ilaa Burco?
Adigu ilaa 9 saacadood.
Markaad Ceergaabo ka soo baxdo? Dee laakiin waa gaadhi rakaabo, markaa dhexda is istaagtaan, soo maa?
Dee marba tuulaa dadka qaaday, marba magaalo.
Lacagta intee ku qaadaan?
Lacagta waa 15 Burco.
$15. Gartay. Markaa toddobaadkii imise goor baad u kala baxdaa Ceergaabo iyo Burco?
Dheeli labaa baxa, laba xaga ka soo baxa iyo laba xaga ka soo baxa.
Markaa laba iyo laba isweydaarta. Gartay, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Waay, qaar ka mida rakaabku aanu sheekaysanay ayaa waxay ii sheegeen in safarro dhaadheer ay soo galeen oo qaarkoodna Yurub ay ka yimaadeen, qaarna Amerika. Labada nin baa ka mid ah ragga Yurub iyo Amerika ka yimi. Walaal, magacaa?
Maxamed Aadan Cismaan.
Maxamed Aadan Cismaan. Maxamedow, safarkan imika Ceergaabaad ka timee, xaggeed degantahay adoo?
Anigu waxaan deganahay Ceergaabo, bad waxaan ka imi Yurubta, Ingiriiskan ka imi.
Iminka waxaad degantahay Ceergaabo?
Haa.
Muddo intee leg baad deganay?
Iminka waxaan u imi 3 bilood ba, iminka 7 bilood baan joogay.
Gartay. Dee markaa waad kororsatay mayste?
Waan sii kordhisanaya, waan guursan doonaa, waxaan joogayaa another 6 bilood.
Haddii alla yidhaa. Dee markaa ma qaboobi baad u goynaysaa?
May, dhaqankii waddankaygii baan u imid. Wax kale haa, winterkiina de waa qabow xagga.
Muddo intee leg baad ka maqnayd halkan?
3 jir baa igu dambeysay, soo 32 sano.
Laakiin af Soomaaligaagu aad buu u fiican yahay.
De hooyaa nagu khasbi jirtay. Hooyaana jirtay, luuqadda ma ilaawi kartiin.
Markaa miyaad soo gaadhay un mise waad soo degtay halkan?
May, iminka waan guursanayaa, so waan degnaanayaa in badan. Haddaan ganacsi ka furi karo waan joogaya, haddii kale waan noqonaya, waan soo shaqaynaya, marka waan soo noqonaya.
Ka warran jidkan aad soo marteen?
Ba iminka waa arkaysaa infrastructure la dhisayo, soo maaha? So insha Allah wuu ficnaan doonaa.
Walaal, adigana magacaa?
Maxamed Cabdi Nuux.
Maxamed, waxaad ii sheegtay inaad ka timi magaalada Toronto.
Toronto, laakiin hadda 5 sano ugu dambeysay waxaan ka shaqaynaya Abu Dhabi. Oil and gaska koorsiga baan bixiyaa. Waan soo gaaray waddanka, alxamdulilah.
Goormaad timi markaa?
Waxaan imi hadda, waxaan joogaa 35 casho. 3 cashaan Hargeysa joogay, intii kalena Cergaabaan joogay.
Jidkan hore ma u mari jirtay intii uu rafka ahaa?
Waagii hore Hargeysaan ka noqon jiray meelaha, laakiin sidii waddadan loo sameeyey.
Haya. Marka kumaad soo dhici jirinba berigii hore?
Maya, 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 maya.
Waa tahay.
Maya, mar baan ka soo wareegay xagga dhinaca bari, laakiin hadda sidii waddadan loo sameeyey, maasha Allah, Ilahay baa mahadlayo dadkii hawshan qabtay.
Safarkiinu siduu ahaa? Dee gaarigan baskaabaad la socotee.
Wallahi anuu first maalintii hore gaaraan soo Land Cruiser ma soo raacay, laakiin markaan dadkana si iska soo raacay waddada sii daawo, take it easy. Alxamdulilah.
Waayi, safar wanaagsan iyo khayr baan idiin rajaynaya. Raggan dhallinyaradiina waa ragga degan tuuladan iminkaanu joogno. Waa bal ii warrama, soo lama wanaagsanaa? Deegaanka see lagu yahay?
Aad iyo aad baa lagu barwaaqaysan yahay.
Dee dhulku waa nimcaa ka dhacday.
Barwaaqo, barwaaqo.
Haya.
Ahey.
Jidkan intii la sameeyey deegaankan muxuu ku soo biiriyey baad odhan lahayd?
Wuxuu ku soo biiriyey waddo wanaagsan weeye, oo waxaa naga helay nabadgelyo, baabuurta markiiba imanaysa maderka. Aad iyo aad buu wax weyn u taray, wax weyn.
Xagga nolosha dadka muxuu ku biiriyey baad odhan lahayd?
Dee waxtar weyn buu ku biiriyey.
Waaye, maxaa ka mid ah?
Dee baabuurtoo markiiba u imanaysa oo aan lin lahayn oo dhibaato lahayn. Haye.
Gartay. Dhibaatooyinka beriga hore ay ku qabteen markuu jidku rafka ahaa maxaad nooga sheegi karaysaa?
Baabuurtoo linka gasha oo jidka ku cawaranta, haddeera toos dawaali bay soo gelay markiiba ilaa Ceerigaabo ilaa Burco.
Dee dadkuna aad bay idinku yimaadaan iminka, soo maa?
Haa, shicibku haa, bindirka aad baa loo soo galaa oo baabuurta markiiba u imanaysaa oo laga shaqaysanaya, laga ganacsanaya. Ganacsigii aad iyo aad baa ayuu siyaado kordha.
Wadooyinku, wadooyinku, wadooyinku waa ka kow.
Kororkiyo dhaqaalaha.
Dadna waxay iskeenaan.
Karti iyo dadaalkood.
Markay kaalin geliyaan.
Markastoo wadooyinka iyo kaabayaasha dhaqaale ay kobcaan, waxaa yaraada qarashka wax soo saarka yaraada, cost of productionka yaraada. Tusaalehaan, haddii ay wadooyin fiican ay sameyno, waxaa laga yaabaa gaadhigii soo dhixi lahaa 3 cisho ama 4 cisho kasoo dhixi lahaa Laasqoray inuu hal habeen ama 24 saacadood ku yimaado halka dekad ugu dhow ama halka airport ugu dhow. Mar kasta oo la helo dab iyo biyo, wax soo saarkii, qarashkii ku baxay wax soo saarka ayaa aad u yaraada. Tusaale fiicanna waxaana ah oo tilmaamaya sida ay iskugu xidhan yihiin kobaca kaabayaasha dhaqaale iyo dalka kobciisa dhaqaale uu sameynayo. Waxaa tusaale fiican ugu ah dalkan Singapore. Marka infrastructure-ka laga hadlayana, indexka number one waxaa adduunka ka ah Singapore. Waa rankingkii ugu dambeeyey. Singapore baa ah wadanka adduunka ugu infrastructure-ka fiican. Waxaa laga yaabaa dad badan inay isirahdaan Maraykan baa ugu infrastructure fiican. Maraykanku 13 buu soo galaa, waa 13 weeye, martabada 13aad. Singapore waxay diyaarsatay infrastructure fiican. Waxaynu ognahayna infrastructure-ka cost badan baa gala marka wadooyin la sameynayo, bridge la sameynayo, tareen la sameynayo, airport la sameynayo, dekado la sameynayo. Qarash aad u badan, lacag badan baa gasha dalka. Marka Singapore waxay sameysay, waxay tiri si aan isugu diyaarino in aan soo jiidano maalgashi, Aan isku diyaarino infrastructure kii aan diyaarino. Marka dekado fiican bay sameeyeen, diyuuradoodii ama transportation fiican bay sameeyeen, oo diyuuradaha adduunka ugu fiican bay ka mid tahay Singapore Air, tareenada. Waxaa ka mid ah sidoo kale waxa la yidhaahdo financial infrastructure, oo ah jawi soo jiidanaya maalgashiga in la sameeyo, oo ah in cashuurihii oo kale la dhaafo ama inta liisan dee xilliga qofku ay ku qaadanayso inuu liisan soo saaro ama uu ganacsi sameeyo inay waqti yar noqoto. Marka tusaale fiican bay Singapore tahay. Netherland baa sidoo kale ka mid ah, Carabta oo kale ama Middle Eastka, waddankan Imaaraadka ayaa isaguna ka mid ah wadamada adduunka, wadamada Middle Eastka ugu infrastructure fiican. Waxaan ognahay in wadamada kobcooda dhaqaale iyo dakhliga fardiba siduu imika u batay aadna uu kobcay. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa uun waa laba isku xidhan. Haddii aynu doonayno in dhaqaalaheenu kobco, oo dabcan taasina ay keenayso in qof kastaba dakhliga soo gelaya uu bato, waxaan u baahan nahay in aynu investment la geliyo, la maalgeliyo, la dhiso kaabayaasha dhaqaale ee dhaqaalaha horumarkiisu ku xidhan yahay.
Wadooyinku, wadooyinku, wadooyinku waa ka kow.
Kororkiyo dhaqaalaha.
Dadna waxay iskeenaan.
Karti iyo dadaalkood.
Markay kaalin geliyaan.
Halkani waxa weeye dalcadda loo yaqaano Qabyatira ee caankaa. Waxaanay ka mid tahay meelahan aadka u xusuusto. 6 sannadood ka hor markaanu halkan maraynay, gawaadhidu dirqi iyo tuxun bay ku marayeen, muuqaalkuna wakhtigaa sidan uu ahaa.
Taariikhdu qari mayso.
Ilaahayna qadi maayo.
Qabyatira dariiqeena, qabyatira dariiqeena.
Iminka aad iyo aad bay xaaladdu uga duwan tahay. Jidkaa arkaysaan baa Qabyatiro mara, gawaadhiduna si sahlan oo aad u qurux badan bay ku maraan halkan.
Hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka rumoobay.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeenna.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeenna.
Hayaanka tubtiisa haysta, hirkiya dooga iftimay, hawada uduga nasaqday, midhaha hoobanta hawrtay, ilaaca cirka ku horay.
Horay, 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 ilaaca cirka ku horay.
Runtii annaga waa noo farxad. Waxaanaanu wadnaana waa mas-uuliyad qaran oo annaga gaar noo saaran inaad nala dareen noqotaan oo nala dareentaan culayska shaqo ee na saaran. Runtii aad iyo aad baanu idinka mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo aan jecelahay, si aad u sheegteen, noloshu sideedaba waa xidhiidh. Bini aadamku markay sameeyaan xidhiidh sameeyaan ayaa waxa suurtagal u noqonaya inay horumar sameeyaan. Qolada reer galbeedkuna waxay dhahan horumarku wuxuu ka bilaabmaa oo waddooyinka. Inagu markaynu xagga shareecada Islaamka ka hadlaynana, waddadu waxay ka mid tahay waxyaabaha sadaqatuljaariya, oo qof kastoo waddo wax ku darsadaa waa nin masaajid wax ku darsaday. Markaa runtii aad iyo aad baanu idinku mahad celinaynaa. Waxaa kaloon jecelahay shaqaalaha halkan jooga, horena waanu yidhi, mar labaadna waan ku celinayaa, adduunyow aynu hellaa ama mushaar aynu hellaa uga dhammaada, laakiin shaqadaad halkan ka qabanaysaan, ninkii niyad saalixa la yimaada wuxuu dhisaya waa masaajid. Nin kastoo inaga midana maalin buu ka tegi doonaa. Marka haddaynu u niyoonno inaynu masaajida dhisayno, Ilaahayna wuu inoo fududaynaya. Ninkii samaan wax ku dara, wuxuu wax ugu daray samaanta naftiisa, waanu ka shaqaystay laba camaloo fiican: ubadkiisii oo uu shaqaystay. Waxaa kaloo idin raacaya aakhiradiini waad u shaqaysateen. Marka waa if iyo aakhiro. Marka waxaan jecelahay qodobkaa qodob ka weyn oo aan idin idhaahdo garan maayo.
Waxaan jecel lahay wixii noloshiina ah iyo duruuftiinna, runtii waanu idinla dareen baanu nahay. Waxaanu jecel lahay wixii kasta inagu soo kordha inaanu wax idinkala qabanno, hadday noqoto xaq caafimaad oo waad ogtihiinoo waa talaalka annaga ka qayb gallay, xag dayactir, xag nololeed. Waan ku celinayaa, mar labaad baan ku celinayaa, maanta Somaliland marka laga hadlaayo shaqaalaha ugu mushahaarka badan leh ee dowladda Somaliland ay mushahaar siisaa waxa weeyaan waa shaqaalaha hay-adda horumarinta RDA, ka halkan jooga iyo ka Hargeysaba joogaba. Darawalkeenu wuu ka mushahaar badan yahay darawalka dowladda, makaanigeenu wuu ka mushahaar badan yahay, operatorkeenu wuu ka mushahaar badan yahay. Waxaanu markaa u garannay in lacagtaa laydin siiyo duruufta aad ku nooshiin. Nin kastaba gurigiisa waa ka yimid, wuxuu joogaana halkaas wuu joogaa. Marka Ilahay waxaanu ka rajaynaynaa inuu dhammaanteen inagu asturo xilkaa aynu wada qaadnay. Waxaanu jecel lahay duruuftii shaqaalanimada itaalkayga waxaanu ka qaban karayno sanadkan waa ballan. Inta ugu horreysa shaqaale rasmiga laga dhigi doonaa, sanadka dambena sidaasaa loo samayn doonaa insha Allah hadduu Alla ka dhigo. Markaa taasina waxay ku xibnaan doonta qof jeclaysi ku iman mayse, si aad u kala horreysaan ee aad u soo kala horreyseen ayay ku xidhnaan doontaa iyo categorigaad inta badan u joogtaan. Markaa runtii intaana waan idinku bushaaraynayaa. Kolle waxaan jecelahay, Soomaalida waxay odhan jirtay barbarkay ka baxda waa bakayla qaleen. Annagu xil baana saaran, idinkana xil baa idin saaran. Annaga xilkana saaran waxa weeyaan inuu meeshaasi waxay u baahan tahay qalab iyo shaqa iyo dhaqaale inaan u raadino. Idinkana markuu ugu sarreeyo maareeyaha mashruuca, injineerka guud, ilaa ka ugu hoosey xaydhayaha, xil baa idin saaran. Waxaanu jecel lahay inaynu Somaliland u noqonno model.
Wadooyinku, wadooyinku, wadooyinku waa ka kow.
Kororkiyo dhaqaalaha.
Dadna waxay iskeenaan.
Karti iyo dadaalkood.
Markay kaalin geliyaan.
Run ahaantii, muxuu ahaa, dee shaqadana waxa weeyaan cadceedda haddaad tirahdid gacantaan ku qabanaya, dee cidna qarin kari mayso. Markaa shaqadana waxa weeyaan waa practical, waa itus oo itaabsi.
Hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka rumoobay.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeenna.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeenna.
Hayaanka tubtiisa haysta, hirkiya dooga iftimay, hawada uduga nasaqday, midhaha hoobanta hawrtay, ilaaca cirka ku horay.
Horay, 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 hilaaca cirka ku horay.
Sanadka 2020-ka Somaliland waxaan rajeynaynaa inuu noqonayo sanadkii ugu nasiibka badnayd ilaa 1 ilaa 1991. Waxaa isku beegmay mashaariic fara badan oo de marka laga tago mahadda Ilaahay, dee dadaal ay u samaysay xukuumadda iyo ummadda Somaliland. Waxaa ka mid ah mashruucan imika Berbera Corridor oon rajeynayna sanadkan 2020-ka in la dhamaystiro inta udhexaysa Hargeysa iyo Berbera, oo ay ku jiraan afar bridge, 16 culvert. Culverts waxa weyn waa bridge yar yar un oo biyo mareen ah. Waxaa kaloo aan rajeynayna insha Allah hadduu Alla ka dhigo isla sanadkan inay noo bilaabmo mashruuca weyn ee Lowyacaddo Fardaha Boorama. Waxaa inaga maalgelinaya Bangiga Horumarinta Africa. Bishan February waan rajeynaynaa inaanu daraasadda bilaabanto. Bisha Septemberna waxaa qorshuhu yahay in constructionku bilaabmo insha Allah hadduu Alla ka dhigo. Waxaa kaloo ka mid ah mashruuc ay dowladda Ingiriisku inaga maalgelinayso oo ah mashruucan Hargeysa Bypass oo noqonaya 22 kilomitr iyo badh. Mashruucaasi kolley wuxuu culays badan ka rogi doonaa traffic jamkii magaalada Hargeysa, oo qorshaha qaranka ee laba kun iyo laba, qorshaha qaranka ee labaadna wuxuu qorayay in 50% 2022-ka hoos loo dhimo traffic jamyada magaalooyinka Somaliland. Marka Hargeysa maan ugu jaam badan, magaalooyin kale jaam badan ma laha. Waxaan rajeynaynaa waddadaasi marka la furo highwaygaasi, gaadiidkii isu socday gobollada kale ee u kala socday inay mari doonaan highwaygaas. Kaana dowladda Ingiriiska inaga caawinaysa. Isna waxaan rajeynaynaa bisha March ee sanadkan 2020-ka inuu inoo suurto galo. Runtii waxaa kaloo iyada lafteedu qayb ka ah in dib habeyn lagu sameyn doono sanadkan 2020-ka waddada udhexeysa Burco iyo Sheekh Berbera. Iyadana shan bridge baa ku jira. Shantaa bridgena waa la qaadi doonaa, dusha saraa laga qaadaya oo bridgeyada inoogu dhibaatada badan leh sanad kastaba burburaan, waanay duugoobeen, waqtigii loogu talagalay bay dhaafeen. Waxaa kaloo jiri doona oo isla qorshahan 2020-ka aan ku talagalnay in Burco ilaa iyo Laascaanood dayactir lagu sameyn doono. Wadadaasi dayactir fiican may helin, iminka waxaad moodaa xoogaa bay soo yar burburaysaa. Marka si looga tago in hadhow toola khasaaro badan gaadhsiiso, wasaaraddu waxay abuurtay unit loogu talagalay dayactirada. Marka unitkaasaa loogu talagalay inaynu sanadkan 2020-ka laga dayactiro, waxaana laga wada maalgelin doonaa mashruuca gebigiisa miisaaniyadda qaranka. Runtii waxaan aad iyo aada ugu faraxsannahay sanadkan 2020-ka inuu Ilaahay nabadgelyo inoogu dhameeyo iyo barwaaqo. Waxaan rajeynayaa Ilaahay anagoo la kaashanayna qorshayaasha iminka noo aanu iminka qorsheynay inay noo hirgalaan. Runtiina waxaan is leeyahay sanadkan wuxuu noqon doonaa sanad wax badan ummadda Somaliland kusoo kordha. Waa xiliya waajibaadna saarnaa, waxaanu ugu mahadnaqaynaa Ilaahay. Marka xigan waxaan u mahadnaqaynaa madaxweynaha dadaal badan ugu dhiirigeliya shacabweynaha Somaliland. Waxaan ka rajeynaynaa sidaa naloo dhiirigelinayo qofkaan waxba nagu taraynin inuu naga daayo inta badan hagardaamooyinka. Runtii dadkiina waxaad moodaa waxay iska jeclaystaanuun in la wax mucaarido. Kaabayaasha qof gaari ma leh, kaabayaasha waxa iskale ummadda. Waddadaa la dhisaa qof gaari ma yeesho, Somaliland o dhan baa isticmaasha, dowladduna ma laha, shaasina ma laha. Waxaan ku rajo weynahay in maaragtay nagu ixtiraamtaan, naguna soo dhaweysaan, naguna dhiirigelisaan, waanad mahadsantoon.
Wadooyinku, wadooyinku, wadooyinku waa ka kow.
Kororkiyo dhaqaalaha.
Dadna waxay iskeenaan.
Karti iyo dadaal.